Baan u bogaadinayaa qoladii shirka soo qabanqaabisa meel kastoo joogtaan. Qoladeennan waxaa la moodaa inaynu ka fahansannahay qalad xukuumadda. War qoladiinna xilka ka haya xukuumaddow, dee idinkoo reera baad fadhidaan kuraasta, mentality qalada, xisaab qaladaad isku dhufsateenbaa. Ilaan meesha imtixaanumaad gelinoo aqoontaada kumay geynin, reere baad ku tagtay meesha. Guriga salaadiinta waa inaad timaadid, salaadiintaada waa inaad ag fadhidid. Salaadiintaadii baad ka ordaysaa. Salaadiintaadii markay hadlaan baad leedahay qabyaaladda ha dhacdo. War meesha qabyaalad baad ku fadhidaa, Somaliland baa qabyaalad ku dhisanba. Idinka waxaan idinka horraysiye waa maxay? Haddii aad dad waalwaalan la nooshiidiin, dee sidooda u noolaada. Sidan ay u nool yihiin ay iskugu hiilinayaan, dee iskugu hiiliya. Maxaa jiree kala de? Astaan baynu samaysannay oo magaaladii sixirkii ugu qaaliseed noqotay. Astaanta ha laga fogaado, calanka ha la sito. Calankana waynu sidanaynaa, astaanteennana waynu wadananaa. Dee waa maxay durbe ummaddii kaloo inagaba soo caban baad idinkii soo horqaylinaysaane? War salaadiintiina ag istaaga oo caqiladiinna ag jooga kuwa xilka hayo oo guriga salaadiinta kaalaya. Haddii ka dhulkaanu idinka taaganaa laynagu ogyihi. Ummaddan waddanka idinkula nool sida u dhaqmasa haddaydaan u dhaqmaynin, waanu sikii qabananaa. Somalilandna waa reere isku tegay baa samaystay. Qaranku wuxuu qaran yahay marka aynu halkaynu doonano wada gaadhnay. Qabyaaladda iska daayaan de kuwa kale nala nool. Ma inagunbaa qarankan oo marka layna khiyaameen la odhana Somaliland Habar Awal waa tiirka Somaliland ku taaganta? Waxba kama jiraan, ma tiidin. Wataa laydin maamulaya maantaba, wataa maantaba laydin yidhi salaadiinta xataa annagaa idin door heer laydinla marayo. War gacantiinnu ha shaqayso oo afkiinnu ha shaqeeyo oo wax iska dhiciya dee, iska laba dee wixii idinka leexan waayaa. Maxaa idinku dhacay? Oo dimuqraadiyad inaad kelidii sidataan meel kuriya baarigarayaa laydin yimaade oo astaantiinna ha dhigina. Qaranka, calanka iyo astaantiinna isku sita aydhinmay isku qaata. Astaantiinnu waa muhiim inaad sidataan. Idinkaa wixiina laydin caaya iska dhiga astaanta. Maxaad ku falaysaan? Somaliland baad ku calaamaysa. Waro marka laydin khiyaamaynayo, haddaad Somaliland ku calaamaysantihiin, kolba 40 40 baa loo hodareerinaya shaqaalihii. Miyaa la daayo la dhahdo Somaliland bay ku calaamaysan daaya? Maa la idhaahdo? Maad aragteen cid tidhaahdaa? Marka laydin arkay inaad soo kacdeen baa laydinku quuqinayaa Somaliland tiirkeedii baa tiidin. Huh, waxba kama jiraan. Kaanu waxaan idin leeyahay dadka idinla nool se u nool noolaada. Oo marka salaadiintiina lasoo hadal qaaday inan yaroo qayrkiina wax ka sheego, de shantaba saara. Maxaad ku dhacay? Orod mooga ku la idhaahdo Boorama gadaasheeda Ciisaha la degan baa maanta Hargeysa ka dhexaaya salaadiinteenna. Muxuu yahay isagu markuu ka dhexaaya salaadiinta?